Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Madaxweyne Ciro oo lagu marti qaaday shir caalami ah oo ka dhacaya Imaaraadka Carabta. Abiy Axmed oo mar kale ku adkeeyey qorshaha Itoobiya helitaanka marinbadeed Badda Casa, waxaana uu sheegay inaysan Itoobiya sinaba uga maqnaan karin halkaasi. Sarkaal ka tirsan UN oo ku qeexday xaaladda Qasa mid masiibo ah, xilli taangiyada Israa'il ay ku sii siqayaan. Doon ay la socda tahriibayaal oo ku degtay xeebaha dalka Liibiya. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu soo marti qaaday shir caalami ah oo lagu qaban doono dalka Imaaraadka Carabta dhammaadka bishan. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha dhaqaalaha iyo isbeddelka cimilada, waxaana la qorsheeyey in si rasmi ah u furmo ee horaanta bisha Oktoobar haddii uu Rabi qadaro. Wararka soo baxaya ayaa sheegay in martiqaadkan loo fidiyey madaxweynaha Ciro uu yahay mid miiqaamkiisu sarreeyo, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan madax iyo wufuudka kala imanaya ee dalal badan oo caalamka. Haddii uu qorshahani sidaa la filayo u fulmo, shirkan ayaa noqon doona midkii labaad ee madaxweyne Ciro kaga qayb galo tan iyo intii uu xilka madaxtinimo ee dalka qabtay dalka Imaaraadka. Intuu joogo Imaaraadka waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxda iyo ka qaybgalayaasha shirka si ay uga wada hadlaan arrimaha khuseeya Somaliland iyo fursadaha iskaashiga dhinacyada kala duwan ee halkaasi ka bannaan. Si kastaba ahaatee, inkastoo xogaha ku saabsan socdaalkan iyo ka qaybgalka shirka ay isa soo tarayaan, haddana warbaahinta Xogta Qarsoon si madax bannaan uma xaqiijin karto arrimahani. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale si xoogan u muujiyey in Itoobiya ay xaq u leedahay marinbadeed, isagoo sheegay in dalkiisu aanu sii ahaan doonin waxa uu ku tilmaamay maxbuus juqraafiyadeed. Abiy ayaa hadalkan ka jeediyey xafladda furka buugga afraad oo lagu qabtay xarunta shirarka Addis Ababa, halkaas oo uu kusoo bandhigay buuggiisa cusub ee lagu magacaabo The Medemer State. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in jiilal badan oo Etoobiyaan ahi ay la kulmeen cadaadis nafsiya oo ku saabsan marin la-aanta badda, balse waxa uu ku adkaystay wakhtiga ay wiiqnayd niyaddaasi ay dhammaatay. Waxaan leenahay, buu yidhi, taariikh iyo xaqiiqo muujinaysa in Badda Cas ay qayb naga mid ah tahay, waana inaan helnaa qaybteenna. Itoobiya dal weyn oo dad badan leh ma aha inay sii ahaatay, buu yidhi, dal xidhan oo mustaqbalka jiilka soo socda loogu dhaafo maxbuusnimo juqraafiyadeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isagoo hadalkiisa sii wataa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu caddeeyey in qorshaha Itoobiya aanu ku salaysnayn dagaal iyo gacan hadal, balse uu ku dhisan yahay wadahadal, isfahan iyo sharci caalamiya. 5 sano ayaan ku samray, maxaa yeelay, buu yihi, dagaal iyo colaadda uma aragno ee dariiq lagu gaadhi karo marinka badda. Waxaan gacmaheenna u fidsanay, buu yihi, cid kasta oo diyaar u ah wadahadal nabadeed meel kasta oo lagu kulmi karo. Abiy Axmed ayaa sidoo kale ku celiyey in aragtida maadaama uu aasaasay ay tahay daawo ka dhan ah kala qaybsanaanta bulshada Itoobiya. Wuxuu sheegay in cadowga Itoobiya ay adeegsadeen kala qaybinta bulshada, balse waxa uu laga maarmaan ah, buu yidhi, in muwaadiniintu ay ku midoobaan hal aragti iyo mustaqbal wada jira. Markii hore, buu yidhi, cadowgeenna wuxuu ka biqi jiray, buu yidhi, midnimada Itoobiya. Hadda waa waajib, buu yidhi, inaan shacabku ku hogaamino, buu yidhi, hal jiho si aanu uga tallaabsano, buu yidhi, horumar, si aanu ugu tallaabsano, buu yidhi, horumar iyo himilo qaran. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sawiray mustaqbalka uu ku riyoonayo oo dalkiisa uu gaarsiin karo dhaqaale iyo siyaasad sare, halkaasoo baarlamaanka Itoobiya ay ku doodaan deeqaha maaliyadeed ay dalka u qayminayaan, maadaama oo deriska Bariga Afrika halkuu maanta ka ahaan lahaa dal ku tiirsan kaalmo caalamiya. Isku soo wada duub oo hadalka cusub ee Abiy Axmed wuxuu sii adkeeyey mowqifka Itoobiya ee ku saabsan marinbadeed, isagoo ku celiyey in xaqa Itoobiya ee Badda Cas aan la yska indhatiri karin, inkastoo carabka uu ku adkeeyey in dariiqa lagu gaadhayo ay tahay mid nabadeed oo ku dhisan wadahadal iyo sharci caalamiya. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xaaladda Qasa ay gaadhay heer masiibo dhab ah, xilli ciidamada Israa'il ay maalintii saddexaad ku sii socdaan gudaha magaalada, taangiyaduna ay sii xoojinayaan weerarka dhulka. Olga Krefka oo ah afhayeen u hadasha xafiiska gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay UNOCHA ayaa sheegtay inay aragtay qax joogta ah Oo ay samaynayaan shacabka Falastiiniyiinta, inkastoo boqolaal kun oo qof ay weli ku goodansan yihiin gudaha Qasa City. Waxay ku tilmaamtay socdaalka dhowaan uu ku tegey ee Qasa City mid ku qaadatay 14 saacadood, islamarkaana ay indheheeda ku aragtay xaalad aan la qiyaasi karin oo masiibaha. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa digniin culus ee ka bixisay in cisbitaalada Qasa ay ku dhow yihiin inay gebi ahaanba burburaan, maadaama oo aan la gaadhsiin karin in agabka caafimaadka ee nolosha lagu badbaadin karo. Dhanka kalena, militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarkooda uu ku wajahaya burburinta kaabayaasha argixisada iyo ka saarista dagaalyahanada ku sugan gudaha Qasa, inkastoo shacabka rayidkii ay sii wajahayaan xaalad nololeed oo aada u halis badan. Dhinaca jawaabaha caalamkana, Qaramada Midoobey waxay mar kale ku celisay baaqa xabad joojinta deg dega ah iyo ilaalinta dadka rayidka ah, iyadoo ku boorisay in la siiyo ogolaanshiyo buuxa oo gargaarka bini'aadantinimada. Midowda Yurubna waxay sheegeen xaaladda Qasa ay tahay mid aan la aqbali karin, iyadoo dalalka sida Spain iyo Ireland ay ku baaqeen in la qaado tallaabooyin cadcadis oo ka dhan ah Israa'iil. Maraykanku wuxuu sheegay inuu taageerayo xaqa Israa'iil ee isdifaaca, balse wuxuu ku booriyey Talaafiif inay ilaaliso sharciga caalamiga ah ayna yareeyeen khasaaraha shacabka. Dalalka Carabta oo ay ku jiraan Masar iyo Urdun ayaa cambaariyey weerarka joogtada ah, iyagoo ku tilmaamay xasuuq ka dhan ah shacabka reer Falastiin. Turkiga iyo South Africa waxay si adag ugu yeedheen in Israa'iil lala xisaabtamo, halka Iiraanna ay ku hanjabtay in weeraradaasi ay dabka ku sii shidi doonaan colaadda gobolka oo dhan. Xaaladda Qasa ayaa weli sii murugsanaanaysa, iyadoo kumanaan qoys oo Falastiiniyiin ah ay wajahayaan godoon, gaajo iyo caafimaad darro, halka beesha caalamkuna ay weli ku kala qaybsanan tahay jawaabta lagu wajahayo dagaalka Israa'iil iyo ururka Falastiiniyiinta. Hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxoontiga ee UNHCR ayaa sheegtay in keliya 13 qof ay ka badbaadeen kadib markii doon siday 74 ay ku degtay xeebta magaalada Tabruud ee bariga Libiya. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in dad badan oo kale ay weli lalayahay, islamarkaasina ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo. Dadka saaran doontan ayaa inta badan dhalash ahaan kasoo jeeda dalka Suudaan oo ay ka jiraan colaado iyo dagaal sokeeyo, welina lama xaqiijin inay ku jiraan Soomaali. Dhowaan dooni kale oo sideed tahriibayaal oo dab ku qabsaday xeebaha Libiya, halkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 50 ruux, sida ay sheegtay hay-adda IOM. Hay-adda ayaa sidoo kale xaqiijisay inay gargaarka caafimaadka siisay 24 qof oo ka badbaaday shilkaasi. UNHCR ayaa tilmaantay in masiibadan ay mar kale muujinayso khatarta ay wajahayaan dad kala doonaya tahriibka dalka Yurub oo maraya badweynta Mediterraneanka. Arrimaha tahriibka ayaa baryahan aada isku soo tiray, iyadoo dhinaca dhalinyarta Soomaaliduna la mooday in marba marka ka dambeysa ay tahriibkaasi kusoo badanayaan. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ay ku egiyiin, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.